Waa badbaadadeena 4.5 bulshaya hayeelina. Waa boog qabiil hugan oo bahabahaa iyo biifbaaf la mariyo laynugu bahdilayaa. 4.5 bulshaya hayeelina.
Cabdi Shire waa suugaanyahan, heesaa, nin caan ku ah Soomaalida dhexdeeda oo khatar naftiisa u geliyey si uu u cambaareeyo argagixisada iyo musuqmaasuqa.
Iyo qayladhaantaan diray hadday dalka wada gaartay, digaaguba dawac waa dili karaa dunida maantaay. Dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta.
Macabsade afmaal ah oo dhaliila Al-Shabaab, Cabdi Shire Jaamac waxa uu nafsadiisa geliyey halis si uu uga qaylo dhaamiyo rabshadaha ka dhacaya mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan caalamka.
Waxaa la ii dhaafay fariin codeed mobilkayga laygu leeyahay: "Cabdi Shire, haddaadan joojin waxa aad wadid, adiga iyo walaalaha iyo kooxda qayladhaanba halaag baa idin soo ree Cayaar Jecel oo dhan."
Filimkan waxa uu daba socon doonaa Cabdi Shire oo ah suugaanyahan u dhaqdhaqaaqa nabadda, kaas oo u socdaali doona Turkiga si uu ugu biiro xubno ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee sida weyn u dhaliila Al-Shabaab.
Qof nooloo ku dayaysa saas qoorta in la qabtay, midida lagu xibnay ee madaxeeda inta la dhigay, intana qaarkeeda dambe la dhigay, waa tan ugu xun adduunka. Cunugaygana saasay yeeleen.
Waayihii murugada Soomaaliya ee tegey.
Qaraxii ugu weynaa ee dhaca oo dad intaa leeg ay ku dhintaan, aad baan ula yaabay, waa malaysan kari waayey.
Ilaa iyo rajada mustaqbalka ee ifaya.
Waan isku mashquulinaynaa waxa uun aayihii waddanka waa raggan wey. Marka waa in loo howlgalaa, la isku dayaa sidii iskuullada dib loogu celin lahaa.
Waxaan daba socon doonnaa Master Jaamac, suugaanyahanka, qoraaga iyo u dhaqdhaqaaqaha nabadda oo ku jira geeddi socod uu ku fidinayo nabadda iyo deganaansho ka dhaca Soomaaliyada maanta.
Maansanyahan noqdo, balse Soomaalida waxaan u sheegaa oo aan idhaahdaa suugaanta igu soo qaxdo qaxootinimo ay weydiisatee.
Master Jaamac waa mid ka mid ah suugaanyahanka Soomaaliya ugu caansan. 58 jirkan waa nin caan ah, waxaana ugu wacan suugaanta awoodda badan ee badanaa xambaarsan ujeeddada ee uu curiyo. 20kii sano ee ugu dambaysay Soomaaliya waxaa soo maray khilaafyo badan oo kala duwan. Ilaa 2007dii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliya waxa ay horumar weyn ka sameeyeen dib u qabsashada goobo ay haysteen Al-Shabaab. Howshooda ah dib u unkidda nabadda iyo amni ka hirgala dalka oo dhan waxa ay la macno tahay sidii maalin walba dadka Soomaaliyeed ee la midka ah Cabdi Shire in ay u istaagaan kana hortagaan dhibaatooyinka qabyaaladda iyo argagixisada, iyo in ay codkooda u isticmaalaan horumarinta nabadda iyo deganaanshaha dal si weyn ugu baahan tiiraanya bixin ama bogsasho. Waxaa jira jiil Soomaaliyeed oo noloshooda garanaya oo keli ah fowdada, qabyaaladda iyo argagixisada ayaa dalka burburiyey. Sababo la xiriira dhibaatooyinkan taagan, waxaa soo baxay dad la mid ah Cabdi Shire, kuwaas oo diidan in ay isku dhiibaan qalalaasaha, waxayna codkooda u isticmaaleen hub ay ku horumariyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaa qofka Soomaaliga ahu inta badan waa bulsho jecel inay micnaha hadlaan oo halkay wax ka aqrin lahaayeen. Marka waxaa dhici karaysa buug dhan haddaad u dhiibto, waxay ka jecel yihiin in laba eray ama dhowr tuduc loogu soo koobo buuggaas dhan ay ka jecel yihiin. Intaasay qabanhayaan oo u gudbinahayaan. Marka sugaantu door weyn ayay ku leedahay dhaqanka iyo hiddaha.
Gudaha Muqdisho, Master Jaamac waa lagu soo xoomayaa maadaama uu yahay nin caan ah. Dadka caadiga ah si wanaagsan ayay u garanayaan wejigiisa. Mid ka mid ah taageerayaasha ugu badan ee Cabdi Shire waa dhallinyarada, waana arrin asaga muhiim u ah marka ay timaaddo in uu ka hor istaago dhallinyarada in ay ku dhacaan gacmaha kooxaha sida Al-Shabaab.
Micnaha yarka isagana halkan aan ku kulanaa jira. Adeer, magacaaga muxuu ahaa? Maxamed. Haye, maxaa qabataa adigu? Kabaha casaysaa. Maxaa dhahay, iskuul maxaa u aadi weyse?
Waa isku mashquulinaynaa, waxa uun ayay waddanka waa raggan wey. Marka waa in loo howlgalaa, la isku dayaa sidii iskuullada dib loogu celin lahaa. Aad iyo aad. Adeer, adiguna magacaa? Ya Xabiiba, ay maxaa dhacay halkan maanta? Maxaa ka qabanaysa? Jidkaan marayso, maxaa u timid meeshaan?
Markaan la kulmo waxaan u sheegaa in aysan fikirka ururada xagjirka ah aysan u dhaganuglaan. Waxaan inta badan siyaabo kala duwan shirar, workshopyo ama seminaaro ama ayaan u qabanaa. Waxaan sameeyaa ama aniga iyo ragga ila midka ah oo kooxdayda micnaha ka tirsan oo aan isku fakirnahay, warbaahinta ayaan inta badan aanu kala hadalnaa oo u sheegnaa dhibka ay leedahay xagjirnimada. Aniga oo micnaha isticmaalaya, maadaama aan garanayo dhalinyarada, anoo aabba ah, aniga oo muddo la shaqeynaya ururada bulshada, garan kara qaabka ay micnaha wax u fahmaan, ayaan isku dayaa sugaantayda iyo kuwa abwaanada Soomaaliyeed oo aniga micnaha ila midka amaba igaba micnaha sarreeya sugaanta, anagoo la kaashanahaya ayaan sugaan ahaan wax ugu sheegnaa. Marka qaabka ayaan iyaga ugu gudbinaa fariinta.
Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab dadaalka ku bixiyeen ayaa ah in dhallinyarada aysan helin waxbarasho. Soomaalidu si wanaagsan ayay u garanayaan in argagixisada ay wax walba u samaynayaan si ay arrinkan ugu guulaystaan, sidii lagu arkay weerarkii Hotel Shamo 3dii Diseembar 2009kii.
Waxaad u jeedaan waa injineero oo ah computer engineer.
Xaflad qalinjibin jaamacadeed ayaa ka dhacaysay hoolka shirka. Wuxuu la ciirciirayay arday, waalidiin iyo siyaasiyiin. Waxaa lagu waday in ay noqoto maalin farxadeed, balse waxa ay ku dhammaatay murugo.
Rectorka iyo guddoomiyahaba.
Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa hoolka isku qarxiyey, wuxuuna galaaftay nolosha 30 qof, iyadoo ay goobta meydadka daadsan yihiin ayay Al-Shabaab sheegteen mas'uuliyadda qaraxa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah weeraradii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay dalka. Cabdi Jaamac goobta ma uusan joogin, balse wax walba waa uu xasuustaa.
Shamo ayaan daawaday clip ama muuqaal TV-ga. Anuu London baan ku sugnaa marka qaraxa maalinta uu dhacayo. Anoo shaqo ka imid baan guriga imid. Guriga markaan soo galay baan TV-ga saa u jaleecay. Waxaan arkay wax aan malaysan waayey in ay ka dhici karaan minaha dhul Soomaaliyeed ama dunida aan ku nool. Waxaan u qaatay markii hore filimadan Maraykanku ay sameeyeen, Hollywoodka, ilan waaba qarax ka dhacay, waa qaraxii ugu weynaa ee dhaca oo dad intaa leeg ay ku dhintaan. Aad baan ula yaabay, waa malaysan kari waaye.
6 sano ayaa ka soo wareegtay. Master Jaamacna waa uu soo booqdaa goobta si uu u xasuusto wixii dhacay.
Maalinta iyadaa waxay ahayd maalin farxada, maalin waalidiintu iyo ardaduba ay soo xirteen dhar la xirto waxa ugu qurxoon, maxaa yeelay waa dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa qalin jabisay, doonayay inay micnaha mustaqbalkooda ay ummadda wax u qabtaan, waalidiintii soo korisanaya wax tiraan. Waxaa la ii sheegay in hooyo ka mid ah caruurta mar waraysi laga qaadahayay ay tiri: "Waxaan ku soo koriyey canjeero aan ta subaxi dubaan bannaanka ka iibiyo. Intaa waxa ka soo iga soo galaan wiilkaygii dhintay, Allah u naxariistee, ayaan jaamacadda uga saaray." Marka waad garan karaysaa murugada iyo dhibka ay leedahay ilmo yaroo sidaa lagu soo koriyey nolosha islahaa, micnaha waalidkuna lahaa ha kaa saaro nolosha silica oo dhibka badan ee aad ku jirtay, isaguna mustaqbal ha yeesho, in mar uun amar Ilaah bay ku dhacdo. Haddee naf walba saacadday dhimanayso waa iska qoran tahay, waxba lagama qaadi karo. Dee taa awoodda Rabi bay ahayd, balse waxay maalintaa quruxda badan oo naxdinta ku dhammaatay.
Dhimashada iyo burburkaas waxa ay saamayn ku reebeen Cabdi Shire. Isagoo daawanaya dhacdadaas foosha xun ayaa erayo suugaaneed ku Soo dhaceen, kuwaasoo ka caawiyey dad badan oo Soomaaliyeed in ay ka bogsadaan murugada weerarkaas oo ay goobjoog u ahaayeen.
Waxaan maqlayay marka qaraxii lala beegsada ardada ayaan maqlahay. Waa ka tegay, qol combyuter yaallo ayaan galay. Combyuterkii baan ku bilaabay inaan micnaha iska qoro un. Qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa midaan qiilla loo ahayn. Sidaa ayay ahayd heestu.
Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Waxaan xustaa ku casumay hadda sanadka 2013-kii kooxda Qeyladhaan. Dhowr jeer baan geeyey fanaaniin ka tirsan magaalada Xamar. Aqligaagu waa diidahay. Ciidamadii baanu xataa dhex geynay oo fanaaniintii aanu u geeyey, ilaa ciidamadii loogu tababaray inay dadka cadowga xabad ku ridaan ay dhulka ku wada daateen, wada ooyeen sugaanta iyo dareenka markaanu qalbigooda xantataynay.
Heesta Qayladhaan waxa ay noqotay mid caan ah. Waxa ay ka caawisay dad badan oo Soomaaliyeed in ay iskala qabsadaan falkan foosha xun. Waxa ay sidoo kale bilow u noqotay mihnadda suugaaneed ee Cabdi Shire.
48 saac gudaheedna heestii baanu ku soo saarnay. Marka Qayladhaan sidaa ayay ku timid. Wixii intaa ka dambeeyena markaanu soo saaray ayaa 24 saac dabadeed waxaa la ii soo diray tegsyo, haddii Ilaahay ku idmayo, fariimo adigu kumaankum caqligaagu diidayo, ummadda Soomaaliyeed ay igu dhiirigelinayaan iguna boorinayaan wixii aan sameeyey inay wax fiican ahaayeen.
Markii magaciisaba uu caan noqday, waxa uu soo jiitay dareen aan loo baahnayn. Maba dheerayn markii uu helay hanjabaad dil ah oo loo soo diray.
Waxaa lay soo qoray, waxaa la ii dhaafay fariin codeed mobilekayga laygu leeyahay: "Cabdi Shire, haddaadan joojin waxa aad wadid, adiga iyo walaalaha iyo kooxda Qayladhaanba halaag baa idiin soo ree Cayaar Jecel oo dhan." Sidaa darteed voicemail baa laygu dhaafay codka. Waxay ahayd March 10-keedii sanadka 2010-kii. Boliiskan ugeey, waxaan ku iri: "Codkan baa laga dhaafay, waa lagu dilayaabaa laleeyahay." Adigu statement qoraal baa laga qoray. Kadibna waxaan markaan boliiska kasoo dhammaystay baan waxaan ku fakeray ninka kan iyo tiimka kan ii dhaafay fariinta inaan la dagaaloon iska dhiciyo.
Markaa wixii ka dambeeyey, Cabdi Shire Jaamac dib ma uusan u laaban. Waxa uu sii waday kaalintiisii uu ku cambaaraynayay Al-Shabaab iyo qabyaaladda, isagoo u isticmaalaya suugaantiisa iyo qoraalkiisa hab uu ku gudbinayo farriintiisa ku wajahan nabadda iyo midnimada.
Hayaa in isbeddel weyn uu jiro, dadkii inay baraarugeen baan haddaan dareemahayaa. Aniga Xamar iyo ama gaar ahaan wadanka goboladiisa kala duwan ayaan socdaal ku tegay dhowrkii sano ugu dambeeyey, oo barnaamij la yidhaha Socdaalka Nabadda, oo runtii xilliga iyo waqtiga ku habboon aan ka hadli doono, ayaan ku tegay degmooyin iyo gobollo ka duwan. Waxaan soo arkay dadkii oo u caaboon nabad, dadkii oo doonaya inay dalka micnaha ay dhistaan.
Sannadkii 2014-ka wuxuu helay fursad naadir ah si uu uga qayb galo shir ka dhacay Turkiga oo ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah dadka loogu xushmadda badan yahay ee aadka u dhaliila Al-Shabaab. Waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah qabyaaladda, urur ay dhisteen dhallinyaro qurba joog Soomaaliyeed ah oo ujeedkoodu yahay dhiirigelinta doodaha lagu cambaaraynayo qabyaaladda iyo argagixisada.
Dhibaatada Soomaaliya jirta ay micnaha dhibaatadu ay dhammaato, ay ka baxaan. Waxaan ka warhayaa inay imaan doonaan hablo iyo rag inta iskugu jira oo aan leeyahay labeentii Soomaaliya, culamaauddiin ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisiiba.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya dhibkeedu dhammaanayo. Marka shirka ATM ay Istanbul ka qabanayso, aniguna aan ka qayb galahayo, runtii aad baan ugu rajo weyna.
Wafuudda waxa ay yimaadeen shirka Turkiga. Qaar ka mid ah magacyada ugu waaweyn bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa jooga. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan culummo saameyn leh iyo hogaamiyaasha ururada diinta Islaamka ee Bariga Afrika. Muddo 4 maalin ah, xubnaha dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda iyo martidoodaba waxa ay ka shaqaynayeen qaar ka mid ah carqaladaha ugu waaweyn ee ay dadka Soomaaliyeed maanta wajahayaan. In badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka si wanaagsan ayay u garanayaan murugada shaqsi ee ay qabyaaladda iyo Al-Shabaab ku sababeen. Ma jiro qof kaga ogaal badan Suldaano Axmed Maxamed oo aragtay dilka wiilkeeda xilli uu ku sugnaa gurigooda.
Saasaa aan dhibaatadaas weynay nagu reebatay. Ma ilaabo aniga hadda weli uurkutaalka ma ilaabo dadka qof nooloo ku dayaysa saas qoorta in la qabta midida lagu xibnay ee madaxeeda inta la dhigay, intana qaarkeeda dambe la dhigay. Waa tan ugu xun adduunka. Cunugaygana saasay yeeleen aniga aan dhalay. Haddaan soo xasuusto aniga dhan maskaxda waxaa canab waxay dhihi jirta, "Alla amaad shoog qaadaa." Waa iska coodi bileystaa. Markaasaan laba ragca iska dukadaa, Ilaahay iska aaminaa. Waqtigiisaa dhammaaday. Waxaan ku xisaabtama haddeenu waqtigiisa oona gelin inaan la taaba lahayn amba layma taaban, waqtigeygaa wax ka dhima. Waa i wacaan aniga, teleefon iga wacaa, loo lambaraa layga wacaa. Ilaahay muxuu dilaa markaa adinka idishiinaa idhaaha, wax kale ma idhaaha.
Shirka waxa uu siiyey Cabdi Shire fursad uu ku baadigoobayo dadka gabya ee ku maskaxda ah. Mid ka mid ah waa Sheekh Maxamed Idriis oo ah hogaamiye diimeed saameyn leh, kaas oo dacwadda ku fidiya caalamka, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed.
Marka bal wax ma nooga sheegi kartaa, ma iiga sheegi kartaa maansooyinka aad is leedahay waa kugu jiraan? Maxay ahayd manaa hadalka waxaan ka helaya ahaa hogaamiye leadership aan is ogeyn. Marka adiguna is ogtaan u malanaya, anigu in muddo isma ogeyn, 50 sano dabadeed baa ogaaday inaan wax curin karo.
Aniga laftigeygu ilaa hadda iskuma ogi weli, mana isku tirin karo, laakiin kolal baan sida laga yaaba inaad Facebookyada iyo qoraaladeeda aad ku aragtay, marmar baan jeclahay inaan iskaga Iskaga kaftamo.
Maansadii waad ahayd baan jeclaan lahaa. Haddaa wax ka xusuusan kartaa.
Ya, ma xafido, laakiin masalan waayahan waxaa jiray niman weerar qaado waxyigii lasoo diray, waa qur-aankii iyo waxyigii sunnada, ma ogtahay? Waxyigii lasoo diray rasuulkii wacnaa iyo weliyadii saxaabada, allahuma salli wasalam caleyh, waxyigii lasoo diray rasuulkii wacnaa iyo weliyadii saxaabada warjeef ugu dhaqaaqo waxba aanu reebay. Dad diintii laga qaban kari la'ya inay weeraraan. Waaye waaxidkan ku dhaartaye waa niman weerarsan oo weydaartay taladii, waa kuwo wadkood galay. Marka ducaan kusoo gebagabeeyo, waxaan ihi: weynow Allahayow, waanada qur'aanka iyo wacdigii sunnada iyo waddadii saxaabada nagu waari weligaa.
Amiin.
Columbus baan ku qoray, aamiin baan ugu dambaysiiyey Octoobar 23-keedi.
Kadib 4 maalin oo ay wafuudda shirka wada hadlayeen, waxa ay qoreen warmutiyeedka shirka, fariin adag oo lagu cambaareynayo falalka Al-Shabaab, qabyaaladda iyo kuwa ku lug leh falalka ka dhanka ah nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya.
Si dhallinyarada Soomaaliyeed looga badbaadiyo fikradaha guracan ee xagjirnimada ah ee ku salaysan faham darrada diinta Islaamka, isla markaasna khatarteeda looga nabadgeliyo Soomaalida iyo bulshada caalamkaba, waxaa shirku soo saaray baaq ku saabsan nabadeyn, dib u heshiisiin iyo wacyigelin, waana qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo dhammaan colaadaha iyo dagaalada ka jira dalka, lagana fogaado xasaasiyaadka qabyaaladda.
Shirku wuxuu caddaynayaa in fahamka guracan ee Al-Shabaab aanu sal ku lahayn diinta Islaamka. In wax laga qabto duruufaha nololeed ee ku xeeran dhallinyarada ka soo noqda fikirka xagjirnimada, bulshaduna ay dib u aqbasho loona abuuro fursado iyo rajo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu khaldo fikirkaas in ay waantoobaan kana soo noqdaan. Shirku wuxuu isla gartay in mar walba la helo nidaam ku dhisan dowlad wanaag, hoggaan suuban iyo cadaalad, ayna xal u tahay dhibaatooyinka murugsan ee ragaadiyey Soomaalida sida xagjirnimada iyo amni darrada. Shirku wuxuu ku adkaynayaa ummadda Soomaaliyeed in qabyaaladdu ay tahay xaaraan, loogana bixi karo diinta Islaamka oo si dhab ah loogu dhaqmo looguna walaaloobo qabyaaladda. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Shirkii Istanbul ka dhacay oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada kacdoonka la dagaalanka qabyaaladdu runtii saameyn weyn ayuu igu yeeshay. Sidaan horeba u yidhi, waxa weeye anigiibaa minaha wax badan kororsaday. Marka waxaan isleeyahay saameynta aniga uu igu yeeshay oo dhan walba leh, oo ah jacayl aan u qaaday muxuu ahaa bulshadii Soomaaliyeed, jacayl aan u qaaday dhalinyaradii la dagaalanka qabyaaladda, iyo rajo cusub oo ii muuqatay oo aan awal walaac waxaan qabay ah in dhibaatadaanu haddana rubac qarni kale ay sii socon karto. Balse shirka markuu dhacay dabadeed waxaan dareemay in lasoo yareyn karo dhibaatadan Soomaaliya haddii waqti iyo dhaqaale intaba la geliyo ururada caynkaana cidhaha ayaan aamsana.
Gudaha Soomaaliya nolosha si caadi ah ayay ku soo laabatay. Dalka waxa uu bilaabay in uu isbeddello arko. Maalin kasta waxa ay la imaanaysaa rajo cusub, iyadoo dadka ay noloshooda caadiga ah wataan ayay haddana dareemayaan isbeddelka weyn ee nabadda iyo amniga. Sababo la xiriira isgaashaanbuursiga Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dalka waxa uu bilaabay in uu u weecdo dhinaca deganaansho buuxa.
Fariinta aan u diraayo dhalinyarada da'da yar ee Soomaalida waxaa weeye: mustaqbalka dalka gacantiinu ku jira, idinka weeye ubixi berrito. Micnaha halkii aniga layga oran jiray, waxaan leenahay ubixi berrito idinka ayaa ah. Waxaan marka idin leeyahay dalka dibudhiskiisa ee horumarkiisa inaad ka qayb qaadataan waa muhiim weeye.
Balse si loo ilaaliyo nabaddan, waxa ay u baahan tahay shaqo maalin walba ay sameeyaan dadka la midka ah Cabdi Shire Jaamac, dadka adeegsada xirfadahooda sida suugaanta in ay la dagaalamaan xagjirnimada diimeed iyo rabshadaha.
Soomaaloo dadaasho, aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado, cudurradii la dabar jaraan doorbin dheer ku eegtaa. Waxaan rajaynayaa in sanooyinka soo socda ereyada aan ku cabirayo sida aan u jeclahay Soomaaliya inay noqoto in Ilaahay na gaarsiiyo. Adinkuna soo duceeyo de qof walbo Soomaaliyu qaybaha ka qaato, hana loo howlgalan leeyahay in riyada Ilaahay noo rumeeyo.